Warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa iskaashi wada shaqayn iyo mataaneyn ah ku kala saxeexday Jabuuti. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, iyo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo boostada ee Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda saxiixa iskaashiga wada shaqaynta iyo mataaneynta warbaahinta qaranka Soomaaliya iyo Jabuuti. Munaasabadda oo lagu qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta Jabuuti waxaa khudbada ka jeediyey labada wasiir, iyagoo ugu horreyn wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, uu tilmaamay in maanta ay tahay maalin taariikhi ah oo si rasmiya loo mataaneynayo warbaahinta labada dowladood, islamarkaana ay iskaashi wada shaqayneed si rasmiya u yeelan doonaan. Dhinaciisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, boostada iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, ayaa soo dhoweyn kadib waxa uu tilmaamay in dhankooda ay diyaar u yihiin fulinta iskaashigan iyo inay khibrad isdhaafsi iyo wada shaqayn la yeeshaan walaalahooda Soomaaliyeed, isagoo wasiirka warfaafinta Soomaaliya uga mahad celiyey wada shaqayntiisa iskaashigan shaqay maanta ku kala saxeexdeen magaalada Jabuuti warbaahinta qaranka labada dal. Waxaa dhanka Soomaaliya u saxeexay agaasimaha Raadiyo Muqdisho, Cabdifataax Daahir Jeyte, halka uu Jabuuti u saxeexay agaasimaha guud ee raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti, Aadan Cabdi Jaamac. Munaasibadan waxaa sidoo kale goobjoog ahaa danjiraha Soomaaliya u fadhiya Jabuuti, Mudane Salaad Cali Geelle, iyo danjiraha Jabuuti u fadhiya Soomaaliya, Mudane Maxamed Rashiid. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, iyo wafdigiisa oo booqasho rasmiya ku jooga dalka Jabuuti ayaa kormeeray xarunta raadiyaha iyo telefishinka Jabuuti ee RTD, halkaasi oo loogu sharaxay sida ay u shaqeeyaan.